Waxaan leeyahay, gogoshu maxay tahay? Waa wixii Alla idmay oo wanaagsan xamdinaqiis, wixii wanaagsan oo qofkii ku aadanaa qabtay mahadnaqiis, waxaa dhiman oo loo gudbayo ka dardaarantiis iyo ballantiis. Waa layna daba dhigaya ducaalow duhur ma joogaa. Waxaynu ku qorannahay geeri, waxaynuna nahay geedi tubku joogo. Ilaah waa samayn karaa intaan ama dunida inuu mar wada rogo, laakiin aragtideenna baanina siinayn intaan inay mar wada dhimato isagoo Ilaah awooda. Waan kala dammaynaynaa. Maxaan hadalkaa ula jeedaa? Maanta maalinta xigta waxeenni gaara xaaladdu maanta meeshay joogto, asha Allah maanta maalinta ka dhigan oo kanoo kale laysugu imaanayo weeye waxa laga ballamayaa. Waxaan leeyahay dowladda hoose, Soomaalidu waxay tidhaahdaa idaha indhahoodu waa riyo. Sidii laydinku sheegayey idinkuna aad u ogtihiin, dee deegaankaani hadday nabadgelyo tahay iyo hadday qurux tahay iyo hadday horumar tahay, dadka gundhigga u ah ama saldhigga u ah idinka wey. Waa abbaartiin xanuunow maragaado barar iyo hunqaaco. Gobolkan ama degmadan ummadda ku nooli intee dhan tahay wey, inteese idinku tihiin wey? Dhowr malyan oo qof baa gobolkan degan ama degmadan laga xukumaa. Intee tihiin weeye? 33 qof baa tihiin. 33-kaa qof ummadda intaa leeg mas-uuliyaddeedii iyo kalsoonideedii baa laydiin dhiibtay. Waxba sacabadayaan laydisula kiindhicin, isqaymeeya. Ummadda intaa leeg mudnaanteedii iyo kalsoonideedii baad haysataan. Ummadda intaa leeg baa idin sugaysa. Ummadda intaa leeg baad wakiil u tihiin. Haddii shalay reer hebel aad ku soo bixi jirteen ama oday gacanta idin haystay, maanta codkiina aad ku soo baxdeen. Bishu hadday dhalato meel baa laga fiirshaa, hadday dhammaatana meel baa laga fiirshaa. Imisaan daflahaayoo daayinkay ka baryahay ee neef dabaysha u rooray. Intee baa la lahaa qof iyo cod, qof iyo cod? Haddaa la hayaa, haddaa ku soo baxdeen. Kii horeo doorashada aad ku soo baxdeen u kaadi. Maantaan anigu idinka tirinayaa, haddaan gaarana maalinta dammaan wada xisaabtamay. Waxa aad soo qabateen abaartin wey. Ninkii masaajidkaa taga oo tukada, yaa ma waxbuu cid taray mise isagaa wax istaray? Isagaa wax istaray. Amarkii Ilaahay faray oo yidhi aday kuu roon tahaye yeel buu yeelay. Tanna saasoo kale wey. Ama guddoomiye ha ahaado ama barlamaan ahaada, abbaar baad u leedihiin waxa layd aad qabateen. Waxa laydinka suganaya abbaar baad u leedihiin. Anigu saxaabada isula kiindhicmi. Shaqo aan leeyahay markaan qabtay nina yuu sacaba isula kay dhicin saa xilalaalahaa soona daabiyo waaba la iigmaday. Xarafka ayaa naqay iyo xaajada ayaa galay iyo xal ayaa la joogtay. Waxa sacab idinku filan Waxa laydiin igmaday sida aad ka yeeshaani. Nin xag Ilaah ka badbaadayna xadaadni wax kama tarto. Sacabkan dadkaan idiin tumayo, kan Ilaahay xaggiisa laydinka tumayo, ama wanaag ha ahaado ama xuma ha ahaadaa idinka fiican, kaasaa laydinka doonayaaye. Sacabadatan halakanihi waxba kuma talo. Waa mahadsantihiin keliya weeye. Qofkaani wuxuu qabo idin tusaya, laakiin dadka la rabo inay wax qabtaan iyo sacabka la raba asal inuu yahay waa kan waddanka hadba aad u qabataan, kan idinka kiinaana kan kaydka ah oo haddaayo suldaanku ka hadlayo. Haddii shalay Islaan Ciise intuu soo idin soo qaatay halkaan idinku sitay oo hebelow saan ii dheh ay ahayd, maanta maaha, xashaa lileh. Idinkoo kuleetiga ruxruxayo xoraad soo baxdeen. Hadda horna idinma qabsan jirin, maantana idinma haysan. Keliya waxaanu idinku qabsan karaa wixii aanu idiin igmanay markii aan idinka weyno, wakiilna nooga tihin. Waxaanu idinku taageeraynaa dhabbihii aanu idin tusnay ama xaqa laydinku leeyahay ama aad shala u dhaarateen markii aad ku taagantihin. Waxaan abbaartayada ku heli karnaa, ammaantiinnuna ku soo bixi kartaa idinka midnimadiinna. Oo midnimadiinnu maxay tahay? War dalakan iyo dadakan aan wakiilka u nahay maxaa ina kaga aada? Hadalku waa innaga iyo annaga iyo aniga. Annaga wax ma tarto, anigaba iska, anigana iska daa. Macnaha matal innaga yaa ah maanta haddaynu reer Puntland, hadday Puntland ka degtana gobol walba, war innaga reer Garoowa, reer Gaalkacyo, reer Sanaaga, reer Baran, taa wey. Wax innaga lagu waaye annaga iyo aniga lagu heli maayo. Ujeeddadu waa danta guud. Hadday arrintu ka degto waxba miro dhali mayso. Intee nin wasiir noqday, intee nin madaxweyne noqday, intee nin isi noqday? Haye, haddii shaksi wax lagu gaarayo intaasi ayagoo dalka xurmo ku leh, magacna kule ina soo maray, weli waxa ina ka qabyo ah oo aynaan isugu tegin oo waxa aynu dareemayno ula'nahay, arrintii baa aniga taagan ee aan inaga gaarin. Waxaan leeyahay qolaha deegaanka oo guddoomiyuhu hoggaaminayo, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. 33dii naa qof wixii aad noqotaan baa dalku noqonaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo. Haddaydaan midoobin, annaguna baahidayada damool mayso, idinkana ceebtiinnu qarsoomi mayso. Dadna madaxdaa laga dayaa, daarna albaabbaa laga dayaa. Guddoomiyuhu dee waa ninkii codqaybshaha idiin ahaa oo guddoonka idiin lahaa, laakiin waxaa la idinka doonayaa waxqabad ahaan 33diinna qof waliba inuu isu qaato, isuna arko, una dhaqmo, waxna u qabto inuu isagu guddoomiyihi yahay.
Haddii aad qof waliba isu aragtaaniin midbaa ama xogaya ama midbaa keera ama midbaa guddoomiye, guddoomiyuhuna uu is yidhaahdo haddii adigu hal cod aad leedahay oo haddii shaksiyaad tahay, maya, kabaalla iscuskaday caynka waxaa loogu gejaa ayana ha isceshadeen ciidankooduna ha u gejo. Horumarku ma ahan bilicda keliya. Horumar qof ama dal kuu doonaba ha ahaadee wuxuu ka bilaamayaa oo miro dhalkiisu yahay oo kuryada ugu horraysa tahay waa in nabadgelyo la helo. Haddaan nabadgelyo la helin, de maxay tari? Hanti kastoo aad leedahay iyo magac kastoo aad leedahay, yaa ma garat, cilcilowga ama qorraxdu aan dhicin baad guriga iyo habarta ku ururaysa. Weelku guntu ka askumaa. Dal sharaf leh oo midnimo leh oo jiritaan leh oo qurux leh waa nabadgelyo asaaskiisu. Mayd hanti ma rabo, Allah u naxariisto. Waxaan ahay, waxaan leeyahay marka hadday nabadgelyo tahay, hadday horumar tahay, hadday midnimo tahay, wadajir hadday tahay, waxa aad abaarta u leedihiin waxaan ahayn idinkama rabno, waxaydaan awoodinna idinku eedayn mayno. Laakiin inta aad abbaarta uga leedihiin ama awoodiinnu aadni ay qaban karto baad eedeedu idin qabsanaysaa ama ammaanteeda heli kartaa. Saad ku soo baxdeen ya marka wixii hebel ka tegay iyo ya ina Faarax Jeer wuxuu ka tegay iyo ina Dhagadheere wuxuu ka tegay iyo wax ka weyn weeye wax maanta laydinka doonaya. Sababtay ku tahay la guur ya ma garata guura idinna oo waxaa ku soo baxdeen miro dhalkeedii iyo horumarkeedii iyo halabuurkeedii baa laydinka doonaya. Inta aan og tihiin ama aan sheegay ama intii kaloo hadashay ay sheegtay na waxaa lagu gaari karaa midnimo iyo wadajir iyo gacmo isku qabsi. Waxaan intaa ku darayaa dalka midnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo horumarkiisa waxaan doonayno weeye. Wixii nagaga aadan annaga oo noo gooniya diyaar baanu nahay. Wixii aad nooga baahataaniin inaannu idinla qabannana ha nagala xishooninina, iyadana waa idiin joognaa haddaan nagala tegin. Deegaankuna aad u tihiin baarlamaanka, nabadgelyadu Garoowe keliya yay ku ururin, waxbarashadu Garoowe keliya yay ku ururin, waddooyinku Garoowe keliya yay ku ururin. Yaa ha gaarto inta aad idinku ka soo baxdeen, ha gaarto waxqabadkiinu. Laakiin haddii aydaan xaggana kalis dhaafin, xaggana curubo dhaafin, xaashaa lilaah, xaashaa lilah. Sidee tahay wax kaama qaadee qalbigay u runta. Deegaanka aydaan maanta wax u hayn waxaad heli kartaa nin inaad inta u tagtaa nin soo salaantaa nin oo tidhaahdaan nin wixii idinku aadan waa idinku maqan. Nin raga alla waa dilaa masaqadsho. Waxqabadkiinna iyo aqoontiinna iyo waxa dalka ama ka soo baxa ama u soo baxa oo gacantiinna soo gasha dalka iyo dadka dhexa u ahaaday. Idinka intaasaan idin leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay haddee isin ducaa loo diray iyo reer baadiyahaas inuu u guddoomiye siyaasad inuu ka hadlo iyo haddee isaga looma idmin.
War dowladay, wixii laydiin doortay baa laydinka doonaya. Dowladay, wixii laydiin igmaday shalay dadka u dhaarateen baa laydinka doonaya. Markuu marakan baalala'aan buu iska socdaayo, dee nin walba waan gaaraya. Waxay ila tahay ninka weyni wadka dilaya waa yaqaan, ninkii masuulihi magacu doonaaba ha sheegtee, waxa uu yahay waa uu og yahay, ama waxqabadkeeda ha laga helo ama ha laga waayo. Islaan Ciise inuu isii yahay waa og yahay, wixii loo doortayna waa uu og yahay oo loo igmaday. Laakiin hadda ma laga helaya mise laga waayaa dowladda? Marka waxaan leeyahay, wixii laydiin igmaday baa laydinka doonayaa, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday jiritaan tahay. Fadhiga qofkii taagni ha dhaqaaqo, kii fadhiyana ha kaco, kii jiifaana ha fadhiisto. Taasaan leeyahay dadweynaha reer Puntland oo isimadu hogaaminayaan oo aan kow ka nahay. Yaa war waxaynaan rabin oo inagu doonayn heli mayno. Waxa danteenna iyo midnimadeenna iyo jiritaankeenna waa waxa inagu haddaynu rabno aynu qabanno, haddaynu diidaynana aynu gabno. Oday reer u weyn suu wax u sheego, suu wax u og yahay uma sheego. Inkastoo aan wuxuu yidhi ninkii marti ahay markhaantiga waa galnaa, kastoo meelo badan aanan tegin, xogogaal baan ahay. Reer Puntlandow ama reer Garoowow, dadweynaheennu sida aynu nahay haddii aynaan iska bedelin, sida aynu doonayno gaari ma gaari. Matal magaaladan aan joogno oo Garoowe oo caasimadda ah oo reer Puntland oo qof kasta oo bili aadanihi sharci u diidaya uusan jirin oo ay u furan tahay oo shalay aad idinku laabta u garaacdeen oo kulleetiga u ruxruxdeen. Waxa ay tahay iyo sida jiritaankeedu tahay iyo sida dhibteedu tahay iyo sida dheefteedu tahay waa ogti. Yaa samaynaya wey ma garat? Intee dhib bishi dhacda ya ninku nacabna xog taagno, ninku jecelna xog taagno. Dad meel ina kaga soo duulay maahan dadka dayaca iyo dandarrada dalka ku haya, ma garata? Waa ina Islaan Ciise iyo ina Juxa iyo ina Geedi wey. Hadde waxa anigu wiilkayga u diray ama aanan u dirine isagoo isugu diray aan la rabo, hadde inaan anigu raadiyo suurtagal noqonayso, inaan anigu doono suuragal noqonayso, inaan qof kale ku eedeeyana suurtagal noqonayso. Qof kasta oo bili aadanihi wuxuu rabaa nolosha dadka nolosha ugu qaalisan inuu ku noolaado, nabadda ugu qaalisanna uu haysto inteynaan madasha fadhida. Hadda walaalkaa oo garabkaaga fadhiyana inta adigu aad rabtid buu rabaa, inta adigu aad rabtid buu walaalkaana rabaa. Hadda xal ma noqonayso yaa anna dhibtu hay dhaafto walaalkay oo dheegayga fadhiyana ha gaarto, noqon mayso. Labadan qof waxay ka dhigan yihiin qofkan bini'aadanka ah oo basharka ah jirkiisa bay ka dhigan yihiin. Haddii jirkeenna meel ka mid ihi dhaawac gaaro, Adiga jirkaagi waa wada gaara. Haddii adiga walaalkaa uu dhaawac gaaro, adina ku gaaro. Waxaan leeyahay markaa nabadgelyadu waa tiirdhexaadka ama waa unuunka shayga noolaha ah. Qof lu go'an, qof ilaa qof wadna laga bedelay, mid gacan go'an tahay, mid xaggeer la arag, laakiin nafle unuunku go'an yahay oo nool lama hayo. Nolosha iyo jiritaanka iyo horumarku waa nabadgelyada. Waxaan leeyahay markaa ha laga wada adeego, ha laga wada adeego odayaasha iyo nabadoonnada iyo samadoonnada iyo isimada iyo gabdhaha iyo hooyooyinku, aan ka wada adeegno. Isku shilal baynu saarana. Haddii aynaan saa yeelayn, dadkeenna dadweynahaahi dowlad baynu doorannay, amar aynu siino keennii khaldan inay qabato. Laakiin maxay ku qabanaysaa? Waa markii isaga ninka askariga ah khaladka iska ilaasho buu midka bulshada ah oo shibilka ah buu qabanaya. Laakiin haddaynu dadkiina sidii duunyada usii dayno, markii la soo qabtana aynu nidhaahno masaajidka hurda iyo masturjaamaca dhexdoodu joogayo, kee addaa, kee addaa buu lahaa, maasha Allah, ma soconayso. Raahib buu noqonayaa markii la soo qabto. Maya, maya, ninkaan wiilkiisa qaban dowladdu ha qabato, diyo iyo qasaasna yeelan mayo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan ku darsanayaa maanta dee meeshaan aynu ka hadlayno waa Puntland. Waxaan fariin yar u dirayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaaniin. Dalkaani isku dad weeye, isku dan weeye, ilaa Raasi Casayr ilaa Raasi Kamboone. Qof kasta oo masuulah oo Soomaaliyeed oo xil haya, oo aan anigu naftayda ka bilaabayo, magacu doonaaba ha sheegto, war dalka midnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo nabadgelyadiisa aynu ka wada shaqayno. Dadku isku baahi iyo isku dan weeye. Waxaan hadalkii kaga baxayaa, war waqti badan meelo badan baan joogay oo mar walba gabdhuhu way cabanayeen. Kala ay yimaadaan oo gabdhuhu ayaan cabanayn ma jirto. Haddee wax badanoo ay ka cabanayaan nin oo ay magacaabeenna waa jirtaa, wax badanoo hadda ay midhay qarinayaanniinna waa jirtaaye. War bal wixii ay qarinayaanniin waxay la tahay raggoonni ay u taale. War bal wixii ay gabdhuhu ka cabanayaanniin hay magacaabeen gabdhaha waxaa lagala qabta oo dee qolyihiinnan dowladda waxa ay doonayaan nin iyo masiirka iyo magaca dee gabdhaha wixii idinkaa hayee magacawyada aad doonaysaa nin oo kaa guddoomiyihii degmada iyo kii gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Allaahuma ballaqtu. Xaal iyo xajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allah sahlo, masaa'ibtana Allah ina ka hela.